Markii labaad ayuu baaqanayaa kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo loo sababeynayo kooram la'aan dartiis. Halkana idinkala soo hadlayo waa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo xaadiray xildhibaano aan sidaasi u badnayn, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood la sheegay inay ku maqan yihiin socdaalka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku joogo degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, halka xildhibaanada kale ee lagu eedeeyey iyagoo jooga magaalada Muqdisho inaysan soo xaadirin kulamada xildhibaanada baarlamaanka inta badan ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo la hadashay xildhibaanadii tirada yaraa ee kulanka soo xaadiray, iyadoona sheegtay in nasiib dare ay tahay in xildhibaanada kulanka ay soo xaadiri waayeen, balse ay sheegtay xildhibaanada inta badan ay raaceen guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamayaa xildhibaano. Maanta hadda sidii xoghayuhu u sheegay, habdhowraha u sheegay, in madaxdii sarsare ay maqan tahay, xildhibaano badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen. Cudurdaarka xildhibaanada intaasaa loo sameynayaa. Marka maantana intaasayna ku eg tahay oo inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay xildhibaanada saaxiibadooda ah ee Muqdisho jooga ee kulamada soo xaadirin inay tahay arrintaasi mid nasiib dara ah, iyagoona tilmaamay in looga baahan yahay guddiga xeeroosaadka baarlamaanka in arrintaasi waxa uu ka qabto, lalana xisaabtamo xildhibaanada baarlamaanka ee kulamada imaanin.
Waa nasiib darro, waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanna waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbala, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftayda u farayaa xildhibaanno, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno.
Xil saaran yahay shuruucda iyo dowladnimada dalka in uu ilaaliyo, waana hay-addii ugu sarraysa ee dalka. Waxay ahayd maanta inay dhammaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan. Waa ka xunnahay, bulshadana waa uga cudur daaranaynaa in ay soo laalaabatay kooram la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo. Arrintaasna sababo badan ay leedahay. Xildhibaanada oo muxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa, oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda. Waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa ah, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada walaaladay ah.
Oo aan u sheego qofkii safar ku maqan ama meel kale ku maqan, iyadu waa anada kiis, waa macnaha waa iyadu waa loo garaabi karaa, laakiin xildhibaanada magaalada jooga ee aan kooranka soo buuxinin waxaan ka codsanayaa inay kooranka soo buuxiyaan oo ay baarlamanka shirkiisa kasoo qayb galaan. Waxaa la sheegayaa xitaa qaar intay yimaadeen inay saxiixeen diide. Qofkii wax tabanaya iyo kii wax sheeganaya meeshii lagu kala bixi lahaa waa halkan. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaalada inay kooramka soo buuxiyaan. Intaa keliya fariintaasaan diraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca ah. Waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad, Sabtidii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, ee wakhti hore yimid, ee 9-kii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka.
Cabdisamed Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xerwasaadka ee baarlamaanka ayaa ka hadlay hoolka xarunta Villa Hargeysa ee ku sugnaayeen xildhibaanada baarlamaanka oo aan sidaasi u badnayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ka guddi ahaan xeeroosaadkii golaha, wixii fikirkayga iyo kudarkaygii iyo fikirkii xildhibaanadu la wadaageen, guddi ahaan waa naga diyaar garoobay, waana diyaar. Isbuucan bilowgiisii uu naga soo dhammaaday in la qaybiyo haddii kooramku uu, maxaa la yidhaahdaa, uu noo buuxsamo oo, maxaa la dhahaa, laga doodo lana ansixiyo.
Kulamada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kooram la'aanta dartiis u baaqanaya ayaa lagu micneeyey inay tahay mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ku aadan arrintii ay ka hadashay jinsiga, taasoo ay ka xumaadeen xildhibaanada baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.